Saaxiibku saaxiib ma noqdo jeer oo saddex goor la tijaabiyo. Wuxuu sameeyo xilliga loo baahdo maqnaanshiyahaaga iyo geeridaada kadib. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Maskax Koriye Channel. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa murtiyo iyo xigmad ku saabsan saaxiibtinimada. Saaxiibku saaxiib ma noqdo jeer oo saddex goor la tijaabiyo. Wuxuu sameeyo xilliga loo baahdo maqnaanshiyahaaga iyo geeridaada kadib. Weli ma isweydiisay qiimaha iyo qaayaha saaxiibtinimada lagu sheegay inta ay la eg tahay iyo sida ay muhiimka u tahay oo aysan naftaada ugu maarmi karayn? Fideogan ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibtinimada waxa ay tahay oo xaqiiqa. Ma joogaan halkan dad shisheeye ah, kaliya waxaa jooga asxaab aadan weli la kulmin. Marka aad kormartid ee aad heer gaadhid, saaxiibada ayaa garta cidda aad tahay. Balse marka aad dhacdid, adiga ayaa garta cidda ay saaxiibadaada yihiin. Qofku ma sameeyo saaxiib, qofku wuu aqoonsadaa iyaga. Muhiim ma aha inaad heshid milyan asxaab ah. Waxaa muhiimka ahi waa inaad heshid hal saaxiib oo kula jira marka ay milyan kaa soo horjeedaan. Ma jiro wax adduunka guudkiisa saaran oo ka qiimo badan saaxiibtinimo dhab ah. Barnaamijyo iyo xiise badan oo isugu jira aqoon kororsi, suugaan iyo wacyigelin si aad mar kasta u daawato, subscribe garey channelkan. Thanks.